Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid xanuun iyo ama kaag leh. Si xun ayay u dileen, balse kadib waxay la kulmeen umuurtan la yaabka leh. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa. Balse intaynaan qisadeenna faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka kusoo biiro oo subscribe ku jiita. Markaana Ramadaan kariim, saaxiibayaal dhammaantiin isku duuban, inoo bilaabo qisadeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2024-kii dalka Lubnaan, hooyo lagu magacaabo Raaniya iyo gabadheeda ayaa waxay kasoo noqdeen suuqa. Yacni maalin ayay suuqa qabteen oo dukaamaysi tageen, kadibna way kasoo noqdeen. Haddaba suuqa Raaniya iyo gabadheedu markay kasoo noqdeen oo guriga ay yimaadeen oo dabcan albaabka ay kasoo galeen, soo dhaafeen daaradda, ayaa qolalka dhexdooda waxay ku arkeen umuur la yaab leh. Waa wiilkii qoyska oo lagu magacaabi jiray Ili oo halkaa jiif ah. Yacni Ili oo gadacad u yaalla oo halkaa jiif ah ama dhexdiida ayay ugu yimaadeen. Hooyadu marka waxay u malaysay, dabcan markii hore way qarraxmeen, way ka naxeen umuurtan, laakiin hooyada oo lagu magacaabo Raaniya waxay u malaysay in wiilka koronto ay qabsatay. Wiilkan yacni wuxuu muuqanaya inuu dawaqsan yahay. Ayagu dabcan maanay sii hubsano, maanay sii fiirin, laakiin dhulkaba inuu yaalla markay arkeen saayid bay u qayliyeen. Dadkii baa isku soo xoomay, dadkii deriska iyo dadkii meelaha deganaa, waxalii waxay qaylada maqlayay, dadkii jidadka marayay. Marka hooyadan waxay u malaynaysaa in wiilkeedu uu suuxsan yahay, yacni in korontay wax ku dhegeen oo sidaa uu dhulka ugu dhacay oo markaa uu dawaqsan yahay, laakiin aanu dhiman ayay u malaynaysaa. Wiilkan marka hareerihiisa ama meeshuu yaalla aaggeeda oo dhan dhiig ayaa sidaa ugu sayrsan oo meeshuu dhan waa wada dhiig. Durbadii marka waxay u yeereen gargaar degdega. Dadkii meelaha jooga way qayliyeen, saayid bay u qayliyeen, dadkii baa ku soo xoomay. Hooyadii marka waxay dalbanaysay in gargaar degdeg lagu yeero, yacni dhaqaadiir iyo waxa in loo waxo. Wiilkeeda koronta ay qabsatay, weli uu bad qabo, uu nool yahay, laakiin korontadaas ay suuxisay oo xaaladda ay rafaadka uu la kulmay, umuurtaas ayay ku qaylinaysa. Durbadii marka waxaa loo yeeray dhaqaadiir iyo wixii meelaha ka dhowaa. Dhaqaadiirtii baa goobta soo gaaray. Dhaqaadiirtii marka waxay sheegeen in ninkaas uu dhintay mar hore, yacni wiilkan lagu magacaabay Ili mar hore naftina kala dhaqaaqeen, weliba si xun oo argagaxle loo dilay. Yacni dhowr midi ayaa lagu dhuftay oo meelo kala duwan oo jirkiisa, madaxa iyo feedhaha iyo laabta iyo meelo kala duwan ayaa midi lagaga garaacay. Madaxiisa ama jeegada qaybta dambena si xuna loo burburiyey, wax culus oo bir ayaa lagala dhacay madaxa qaybta dambe ama jeegada. Durbadii marka faladambiyeed umuurta markay noqotay oo dabcan dadkii ay dareemeen waxaan faladambiyeed inay yihiin oo ninkan la dilay oo si argagax leh loo dilay, ayaa dadkii waxay u yeereen booliska. Booliiska la waxay judhi, waxaa goobta soo gaaray booliiska. Booliisku marka meeshii oo dhan waxay ku xireen maradii jaallahaydii loogu talagalay aagga la baarayo ama goobaha faldambiyeedyada ka dhaxaan in lagu xiro. Meeshii oo dhan maradaas ayaa lagu xiray, dadkii baa laga saaray joogay. Booliisku marka waxay bilaabeen baaritaan. Gurigii oo dhanaa la baadhay, meydkii baa la qaaday, waxaa la geeyey CID da. Gurigii markii la baaray marka wax fara iyo wax cadayma iyo wax raadada waa laga waayay. Ugu horreyn horta gurigan wax kaamirada oo kaamiradaha nabadgelyada kuma xirna. Markii la baarayna wax faraa iyo in xoog lagu soo galay, albaabada iyo daaqaduhu jaban yihiin laguma arkin. Wax astaana oo muujinaysa faldambiyeedkan ciddii ka dambaysa waa la waayay. Sidoo kale gurigii markii la baaray wax xatooye ama alaabo laga qaatay ma jiraan. Yacni gurigan nin taajira lahay oo ninkan lagu magacaabay Ili, wiilkan la dilay lagu magacaabay Ili, aabihii waxaa lagu magacaabi jiray Masheel. Marka wuxuu ahaa oday taajira. Gurigii markii la baarayna waxba waa laga waayay, yacni wax laga qaatay oo alaabihiina ma jiraan, wax raadada iyo wax fara oo muujinaya ciddii gurigaa soo dhacday dhibaatadan geysatana ma jiraan. Khalaas, marka booliiska iyo baarayaashu waxay yidhahdeen waxaynu diiradda saaraynaa meydkan, bal in wax fara ama xadayma ama xilligu dhintay ama sida loo dilay iyo waxa laga helo. Laabkii baa lagu noqday. Marka waxaa si aada loo baaray ninkii meydka ahay lagu magacaabay Ili. Ili markii la baaray marka waxaa la ogaaday in dhowr iyo 30 toorey lagu dhuftay, yacni dhowr iyo 30 midi ayaa meelo kala duwan oo jirkiisa lagaga dhiftay. Sidoo kale waxay sheegeen qoladii CID du in ninkan uu dagaalamay, dadkii dhibaatadan u geysanay inuu la dagaalamay, taasoo markaasi lagu ogaaday in gacmihiisa ay nabarro badan soo gaareen. Yacni qofku markuu iska caabin galo ama uu dagaalamayo, gacmihiisa dhaawacyo badan baa soo gaarayay, wejigiisa iyo jirkiisa qaybta hore. Qofkii uu soo qaabilsanayay, uu la dagaalamayay ama iska caabinayay ayaa dhibaato badan gaarsiiyey. Marka gacmihiisa nabarro badan baa ku yaala iyo dhaawacyo badan. Taas waxay caddaynaysaa bay yidhahdeen markii inuu dagaalamay oo dadkii soo weeraray ama dilayay uu iska caabiyey. Sidoo kale jeegadiisa ama madaxiisa qaybta dambe ayaa si xun loo burburiyey. Taasna waxay caddaynaysaa bay yidhaahdeen in dadka dhibaatadan geysto ninkan dilay ay dad badan ahaayeen, maxaa yeelay dhowr qof oo qaarna gadaal ay kaga yimaadeen, qaarna hore ay ka dilayeen oo xaggaa hore ay ka taagnaayeen ayaa isku biirsado ninkaa dilay bay yidhaahdeen. Khalaas, marka meydkiisa wax kale lagama helin, fara kale lagama helin. Xilliga dhimashadu uu dhow yahay waa saacado ka hor oo faamilkan intay suuqa ku maqnaayeen ayaa la dilay, oo waa saacadihii hore subaxdii ama saacadihii hore maalintaas. Wax kaloo fara ama xogo kaloo laga helay ma jiraan. Khalaas, marka waxay yidhaahdeen waxaan ku noqonaynaa gurigii, gurigii baynu si fiican u baaraynaa, laga yaabo inaynu raadad cusub ama xogo cusub ka helno.
Qoyskan marka way murugaysan yihiin. Qoyskan ninkii lagu magacaabay Masheel ee dhalay wiilkan lagu magacaabay Ili iyo hooyadii oo lagu magacaabay Raaniyo iyo gabadhii walaashiis ahayd iyo wixii oo dhan way murugaysan yihiin. Booliisku marka waxay yidhahdeen gurigii baynu si fiican u baaraynaa. Gurigii baa la baaray, meel kasta la fatash, wax walba la sameeyey. Haddaba baaritaankii ay sameeyeen markii labaad ee guriga ay ku noqdeen iyo xogihii ay ogaadeen iyo CID du macluumaad kale ay soo saartay, waxaasoo dhan intaynaa gelin, waxaan ku noqonaynaa qoyskan iyo sooyaalkooda. Qoyskan sooyaalkooda wuxuu kasoo bilaabmayaa sanadkii 1979-kii. Xilligaa waxaa dhashay aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Masheel. Odagan lagu magacaabo Masheel marka wuxuu ku dhashay magaalada caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan. Masheel markuu dhashay marka uu hana qaaday, wuu soo qaangaaray. Qoyskiisu waxay jeclaayeen daraasadda ama waxbarashada inuu ku dadaalo, laakiin asagu taa wuu khilaafsanaa oo xagga wuxuu ku dadaalaya shaqooyinka suuqa, inuu dhex galo, inuu xoogsado, inuu maalqabeen noqdo ayuu doonayay. Hooyadii aabihii marka waxay ku xadaadinayeen inuu tacliinta ku dadaalo, iskuulka dhammeeyo, jaamacad galo, nin aqoon-yahan oo caynkaas inuu noqdo. Laakiin asagu taa wuu kasoo horjeeday, markaas suuqa iyo meelahaas ku wareegaalisanayay. Ugu dambeyn marka wuxuu bartay sida gawaarida loo dayaxtiro, sida qalabka iyo biraha looga bedelo, waxyaaba caynkaasuu bartay, shaqooyinkaasuu muddo ku shaqaynayay. Ugu dambeyn marka wuxuu furtay meel lagu iibiyo qalabka gawaarida, yacni waxaan lagu magacaabay spare partska ama biraha baabuurta meel lagu iibiyo ayuu furtay. Meeshiisa marka way u najaxday, way u bulaashay, way kala soconaysay. Dabcan meel labaad buu furtay yaan kadib, haddana lacag badan buu ka sameeyey. Xarun kale, xarumo badan oo markaa qalabka gawaarida ama biraha baabuurta lagu iibiyo ayuu markaa samaystay ninkii lagu magacaabay Masheel. Sanado kadib markuu lacag badan ka sameeyey marka qalabka gawaarida iyo birihii iyo wixii uu iibinayey, ayaa wuxuu samaystay guri weyn oo heer sare oo qasri ah. Guri weyn oo qasri ayuu iibsaday. Kadibna sanadkii 2002-dii ayuu guursaday gabadhan lagu magacaabo Raani iyo xaaskiisa ahayd. Raaniya marka wuxuu dhashay laba xaruuro oo kale ahaa wiilkan lagu magacaabay Ili iyo hal gabar. Haddaba ganacsigiisii iyo wixiisii say u socdeen oo shaqooyinkiisii iyo taajirnimadiisii ay cirkaas ugu shareerayeen ayaa sanadkii 2020-kii waxaa yimid karoonihii. Karoonihii baa adduunka o dhan saameeyey, ganacsigiisii iyo wixii o dhan buu saameeyey. Marka birihii gawaaridii uu iibin jiray oo xarumihiisa yaalay qaarkood ayuu markaa soo daabulay. Markay socon waayeen oo la iibsan waayey buu qaarkood soo qaaday, wuxuu geeyey marka guriga. Biro badan oo qaaliya marka uu qalabkan gawaarida ayaa guriga u yaalay ninkan lagu magacaabay Masheel. Booliisku markay guriga kusoo noqdeen marka baaritaan ay sameeyeen oo wax walba ay fiiriyeen oo qalabkii guriga yaalay, hantidii qaaliga ay taalay, albaabadiisii guriga, daaqadihiisii, meel walba markay eegeen, waxay arkeen kaliya inuu maqan yahay hal teleefon. Yacni hal teleefon oo gabadha ay lahayd ayaa maqan. Gabadhan la dhalatay ninkan la dilay Ili ee qoyskan ay dhaleen, hal teleefon oo ay lahayd oo maalintay baxayeen ayaday hooyadeed ay suuqa aadayeen ay qolkeeda ku ilowday, telefoonka unbaa maqan. Wax kaloo guriga ka maqan ma jiraan. Khalaas marka booliiskii baarayaashu way wareereen, wax xoga lama hayo, wax raada lama hayo, wax faraad lama hayo. Qoyskan waxaa la baaray marka sooyaalkoodii inay jiraan dad cadaawada kala dhexaysay, wiilkan Iliya dad ay isku dhexsanaayeen, odaga aabihiisa dad ay tartan ganacsi iyo xifaaltan wax ka dhexeeyeen. Waxaasoo dhanaa la baaray, waxba waa la waayay. Yacni odagan waa oday xabiib oo dadko dhan ay jecel yihiin. Sidoo kale wiilkiisu wuxuu ahaa wiil iska qunyar socda, dad cadaawad iyo isku dhax iyo xurguf ay ka dhexaysay ma jiraan, waxba waa la waayay. Umuurtana marka waxay muuqanaysaa ninkan sida xadibtinimada loo dilay iyo dhowr iyo soddonka tooreeye lagu dhuftay iyo waxaasoo dhan. Waxay yidhaahdeen baarayaashu waxaa dhici karta ninkan si xaasidnimo in loo dilay, maxaa yeelay falkan uma muuqdo fal tuugnimo oo haddii tuugnimo meesha ku jirta alaabahan qaaliga iyo waxaan baa la qaadan lahaa. Kaliya hal telefoon baa maqan, ninkana sida loo dilay waa si waxshinimo ah. Marka meesha waxaa ku jirta bay yidhaahdeen argoosi, ninkan in loo dilayo si xaasidnimo ah oo cadaawad ah in loo dilay wiilkan lagu magacaabay Ili. Booliisku marka waxay go'aan ku gaareen markii ay wax raada iyo wax kaloo tixraaca iyo wax kaloo xog ay ka helaan ay waayeen inay dabagalaan telefoonkan la xaday. Yacni telefoonkan gabadha maqan inay dabagal ku sameeyaan, locationkiisii waxaa fiiriyaan, telefoonka meel alle meeshii lagu shido inay degdeg ku tagaan. Telefoonka ayay muddo daba socdeen, laakiin telefoonkan dee goobta adeegu ka maqan yahayba, wuu xiran yahay ama wuu dansan yahay. Muddo telefoonka marka isha lagu hayay oo lala socday ayaa maalin maalmaha ka mida la shiday. Dhowr maalin kadib ayaa telefoonkii la shiday. Marka telefoonka waxaa lagu shiday meelahan telefoonada lagu sameeya ah, meel telefoonada lagu hagaajiyo, laguna iibiyo, laguna dayactiro, lagu hagaajiyo, lagu farsameeyo ayaa lagu shiday telefoonkii. Meeshan marka waa meel Beyruud dhexdeeda ah ama magaalada bartankeeda ah. Booliisku waxay deg deg u tageen marka meeshii telefoonka lagu shiday. Meeshii markay tageen waxay arkeen nin inta iska ganacsanayo oo meeshaa joogo oo telefoona kala rogayo oo hadba qaar samaynaya. Ninkii bay wareysteen. Marka waxay yidhahdeen telefoonka noocaas ayuunu u baahannahay oo lambarkaas uu ku jiro. Telefoonkiiba marka wuxuu ku yidhi nin baa ii dhiibtay, wiil dhallinyaraa ii yimid, uu ii dhiibtay, wuxuu yidhi iga masax waxaa leeyahay waxa ku jira, xogaha ku jira iyo macluumaadka ku jira, simikaarkiisa iga saar, waxaasoo dhan ii hagaaji, telefoonkaasoo nadiif oo maskaxdiisu ay maran tahay ayaan kaa doonaya, saacado kadib aan kuu soo noqonaya. Khalaas marka booliisku waxay yidhahdeen ninkaasaynu sugaynaa. Meeshii marka goobtii dhexdeeda qaar booliis ka mid ah galay, qaarna waxay galeen gaari meesha horteeda yaalay, halkaasay marka ninkii ku sugayaan. Saacado badan oo la sugayay marka booliisku ay qaarna gudaha ku jireen, qaarna bannaanka ay joogeen, ayaa waxaa soo galay wiil yar oo Suuryaana. Wiil yar oo Suuryaana oo da'aadda 19 ku jira ayaa soo galay. Ninkii buu soo dul taagay. Moobaylkayga ma ii samaysay, ma ii hagaajisay? Haa, moobaylkii soo sii.
Booliisku laakiin markiiba dee way taagnaayeen, ninkii bay ku dhegeen. Wiilkii baa la qabtay, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga booliiska soo sidii indhahu taagaya. Maxaa lagu haystaa? Maxaa dhaxay? Waa kida. Booliisku marka waxay arkeen ninkan inay dhaawacyo ku yaalaan wejigiisa iyo gacmihiisa, nabarre kala duwan baa ku yaala. Telefoonkiiba intaan la weydiin marka waxaa la weydiiyey dhaawacyadii ku yaalay iyo waxaa. Wuxuu yidhi marka wiil habaryartay dhashay baa ila kaftamayey, waan farka ciyaaraynay, kadibna dhaawacyadan buu soo gaarsiiyey, waxaanoo dhanba sidaas igu soo gaareen. Booliisku marka umuurta way rumaysan waayeen, waxay wax ka weydiiyeen marka telefoonkii. Telefoonkan xagee baad ka keentay bay yidhaahdeen. Telefoonkanna wuxuu yidhi qof baa ii soo dhiibtay, qof kalaa iskale, wiilaan asxaab nahay baa la wakiida. Ninkii xog waa laga waayay, wax walbuu inkiray. Kadib marka booliisku waxay go'aansadeen telefoonkiisa inay baaraan. Telefoonkiisa la baaray, laakiin waxaa la ogaadayba wax la yaab leh. Waxaa la ogaaday wiil kale oo Suuriyaan oo lagu magacaabo Xuseen iyo asaguna fariimas dhaafsadeen, ay ka wada hadleen sidii ay guriga u boobi lahaayeen. Yacni guriga odayga lagu magacaabo Masheel ee wiilkan lagu dilay siday u dhexi lahaayeen inay bilo dhan ka sheekaysanayeen oo fariimas dhaafsanayeen ayaa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday in gurigaas markay dhacaan oo falka ay geystaan kadib meeshii ay ku ballameen in meel kaymaa oo magaalada duleedkeeda ay u xararaan, halkaa maalmay soo joogaan, markii xaaladdu degto ee wax walba la iloobo oo booliisku arrintan ay ka quustaan oo ka sii jeestaan, inay magaalada ku soo noqdaan oo guriga alaabaha ay ka boobeen iyo waxay ka qaateen marka ay suuqa la galaan. Umuurtaasoo dhan iyo heshiisyadaas iyo waxayna ka wada hadli jireen aan la ogaaday. Fariimihii baa marka indhaha laga saaray. Waa la yidhi xogahan iyo macluumaadkan faahfaahin naga sii, ninkii Xuseena hadda meesha joogna noo sheeg. Khalaas, markuu xogaha ogaaday marka ninkii wuu qarxay, wax walbuu sheegay, faldambiyeedka siday u maleegeen iyo ninka Xuseen inuu hadda kaymaha magaalada ka baxsan ku jiro iyo waxaasoo dhan buu sheegay. Booliisku marka waxay toos u tageen meeshii lagu tilmaamay ninkii ahaa Xuseen. Xuseen meeluhu isku qarinayay aaggii o dhan ka baareen, ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen. Xuseen markii gacanta lagu soo dhigay marka labadii ninba waxay faahfaahin ka bixiyeen xogihii iyo sidai u dileen ninkii lagu magacaabay Ili iyo wixii meesha ka dhacay oo dhan. Ninkan hore telefoonka lagu soo qabanayay waxaa lagu magacaabay Axmed. Marka Axmed wuxuu sheegay in sanadkii 2012-kii uu soo galay dalkaasi Lubnaan, uu ka soo xararay duruufaha iyo dagaalada ka jira dalkaasi Siiriya. Dalka Lubnaan uu muddo joogay. Muddo kadib ninkan Xuseen lagu magacaabo habriigtii dhashay wuu dalka soo galay. Muddo markii ay joogeen dalka Lubnaan oo ayna iska duruufaysan yihiin oo qaxootiis ka yihiin, ayaa wuxuu sheegay inay ogaadeen in odaygan lagu magacaabo Masheel uu hanti badan ku haysto gurigiisa, biro qaaliya iyo waxyaabo kala duwan, asagoo iska ah nin taajir oo ladan. Guriga haddii la boobo loo dhaco in waxyaabo badan laga helayo ayay ogaadeen. Marka muddaanu daraasaynanay buu yidhi gurigaas sidaan ugu dhexi lahayn oo wax uga boobi lahayn oo wax uga qaadan lahayn. Muddo markaanu indhaindhaynayna oo gurigaa la soconay dhaqdhaqaaqiisa, muddo dhowr bilood ayay dabcan la socdeen oo isha ku hayeen. Markaa subaxdan fildamiyeedku dhacay waxaan aragnay buu yidhi hooyadii lagu magacaabay Raani iyo gabadheedu guriga kasii baxay. Labadoodu markii guriga ka baxeen marka waxaan u haysanay buu yidhi guriga inaan cidina jooginba. Odaygii Masheel lagu magacaabay subaxdii hore jarmaaday oo shaqadiisa kusii jeedan way arkayeen. Hooyadii iyo gabadhii guriga ka baxan way arkeen, soo maaha? Guriga cidina ma joogtaan sunadhi buu yidhi. Kadibna gurigaan usoo daadanay buu yidhi. Guriga markaan sidaa usoo galnay ilaa waxaa jiifa buu ninkii lagu magacaabay Ili. Ili ayaa ka soo baxay buu yidhi qol qolal ka mid ah. Inaynu guriga deyrkiisa ka soo boodayno oo qababaxdeenna iyo wixii buu maqlay, wuu soo toosay buu yidhi. Wuxuu nagaga hor yimid buu yidhi marka meesha daaradda ah. Markuu daaradda nooga hor yimid marka uu nagu qayliyey buu yidhi, wuxuu isku dayey inuu nala dagaalamo. Marka labadeennii baa dhinacyada ka soo galnay. Axmedaan wuxuu yidhi jikadaan ka soo haabtay midi, mididii baan ku boobay, gadaalna waxaa ka soo galay buu ninkii Xuseen ahaa. Xuseenna bir culus buu soo qaatay, madaxu kala dhacay buu. Laakiin ninkii Ili ahaa si xun buu noola dagaalamay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay dhulkuu ku dhacay buu nala dagaalamayay. Markii uu dhulku dhacay marka waxaan soo qaaday buu dhagax weyn oo meesha yaalay, dhagaxii baan madaxa kaga dhiftay. Kadibna waxaanu xaqiiqsanay buu ninkii inuu dhintay. Ninkii inuu dhintay markaanu xaqiiqsanay ayaan waxaan soo xusuusanay buu yidhi in ninkan uu qaylinayay intuu nala dagaalamayay iyo intuu iska xaabinta ku jiray waxaasoo dhan inuu saayid u qaylinayay. Marka waxaynu ka baqnay buu yidhi deriskii iyo dadkii qayladiisa maqlayay inay nagu soo baxaan oo halkaa xogteena ay ku fashilanto. Marka waxaynu go'aansanay buu yidhi wixii marka hore aan doonayna inaan dhacno iyo berihii aan doonayna inaan qaadanno iyo alaabihii qaaliga waxaynanu faraha ka qaadno oo marka aynu beegsanno wixii fudud ee marka aynu la carari karno. Qolalkii iyo meelahan firfirinay, khasnadaha iyo armaajooyinka iyo meelahaasoo dhan baynu fatashnay, waxba waynu ka weynay buu. Yacni wax fudud oo la haaban karo lala carari karaa meesha maba yaalaanba. Kaliya waxaan aragnay buu yidhi telefoonkan gabadha oo meesha yaallay. Telefoonkii baanu haabannay, kadibna waan kala cararnay buu. Ninkii Xuseena wuxuu ku cararay dhinaca kaynta, aniguna waxaan ku cararay magaalada dhexdeeda. Xuseen marka maalmo idil buu kaynta ku dhex jiray buu yidhi. Aniguna gurigan iyo agagaarkiisii meelahan ka dhowaa, xataa janaasadii waan raacay buu ninkii Iliha janaasadiisa waan raacay, meelahaasaan soo dhegdhegaysanaya xogaha iyo macluumaadka iyo wax tuhun inay jiraan iyo ninkan dadkii dilay in xog laga hayo iyo waxaasoo dhan ayaan la socday. Midda la yaab kale, dembiilayaasha intooda badan dadkay dilaan janaasadooda way raacaan. Yacni inay meelaha soo xuuraansadaan, xoga iyo wax ka soo ogaadaan ayay doonayaan. Intaasay qirteen siday u dileen ninkan iyo faldambiyeedkii argagaxa lahaa iyo inay muddo qorsheynayeen waxaanoo dhan iyo macluumaadkaasoo dhan ay qirteen. Qiraalkaas marka iyo faahfaahintaas markay soo baxeen, umuurtaas waxay qabsatay warbaahinta dalkaas Lubnaan oo dhan. Waxaa la wareysanayay odaygii lagu magacaabay Masheel iyo xaaskiisii Raani iyo qoyskii oo dhan. Dad badan ayaa u tacaadufayay.
Taasi waxay keentay marka dad badan inay umuurtan ka xaroodaan, in dadkii qaxootiga Siiriyaanka oo dhan loo xaroodo, lagu kaco, dadweynihii ay codsadaan dalka in laga saaro, dadkii in la dhibaateeyo. Yacni dad Siiriyaan oo qaxootiya oo dalkoodii dhibaatada ka jirta ka soo cararay, iska rafaadsan, ayaa waxaa loo beegsanayaa faldambiyada laba xaraam ay geysteen. Yacni laba nin oo tuugnimo ku heshiiyey oo dad inay dilaan ku heshiiyey, faldambiyad ay maleegeen ayaa waxaa loo beegsanayaa shucuub dhan, dad dhan oo qaxooti ah, iska danyara, sheekh leh, shariif leh, dad kala duwan ay ku jiraan. Dadkii in la beegsado, la dhibaateeyo ayaa muddo socotay. Marka labadii nin oo kale ahaa marka, Xuseen iyo Axmed, markii qiraalkii sameeyeen oo wax walbay sheegeen, waxaa lasoo taagay maxkamad. Labadoodii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba midda la yaab kale, guri dhan bay usoo dhaceen, nin bay dileen, faldambiyeedka argagaxlay geysteen, laakiin kaliya waxay qaateen halkaa telefoon, telefoonkaasoo markii dambena sabab u noqday in lasoo qabto oo faldambiyeedkii dhan lagu oogo, kadibna dil toogashaa lagu xukumo. Haddaba qof kastoo khiyaano maleegaya ama balaayo doonaya inuu ka taajiro, dad kale dhiigooduna ka mucaasho, waxa u dambaysa sidan oo kale. Dhagartaada waa la ogaan doonaa, kadibna waa lagu soo qaban doonaa. Cadaaladda adduunka iyo midda aakhiro middood ayaadna wajihi doontaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, hayloobina muuqaalka inaad like ku maxasalaamaysaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaan khiyaartii milgaha iyo muunadda leheeda horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin isku duuban, waa wiilkiinni walaalkiinna Halibaan Xirsood ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.